Gadaalka toogasho ayuu weli ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku sameynayaa culimaadudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca, sida dadka qaarkood ay leeyihiin. Yeelkadeeda maanta waxaa kulan uu dhex maray guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunnada gobolada dhexe, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, kaas oo dhowaan u igmaday in xilkaas uu ku wareejiyay Cabdirasaaq Maxamed Cali Ashcari. Laakiin maanta mar kale ayaa la arkay isaga oo la gorgortamaya dhanka siyaasadda ra-iisul wasaare Kheyre. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Macalin Maxamuud ayaana waxay hor fadhiisteen ra-iisul wasaaraha, iyagoo ugu tegay guriga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb Xasan Cali Kheyre. Kulanka waxa uu ahaa mid gaara oo saxaafadda bannaanka ay ka joogtay, loona diiday in ay goobjoog ka noqdaan. Arrimaha siyaasadda ayaana aad loogu lafogoray. Waxaa la sheegay in Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ay ra-iisul wasaaraha ka dalbadeen in ballantii ay hore u kala saxiixdeen dowladda federaalka aan laga bixin. Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay waqti iyo shaqo badanba ku bixisay inay dhista Galmudug loo wada dhan yahay. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu soo jeediyey inay muhiim tahay waxtabashada dhanka Ahlu Sunna in la dhammeeyo si loogu dhaqaaqo, buu yidhi, geedi socodka Galmudugta cusub ee la doonayo in lasoo dhidbo. Kulanka waxa uu ku soo dhammaaday saafgarad iyo weliba caloolfiyoobaan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Laakiin dadka qaar ayaa sheegay in siyaasad arrimahan laga leeyahay oo la doonayo in lagu majaamaleeyo culimmada Ahlu Sunnada gobollada dhexe ee halkaas ka arriminaysay muddada 10-ka sano ahayd. Dhanka kale, wararka lagu kalsoon yahay ee la helaya waxay sheegayaan in dowladda Qatar ay bilowday qorsho ay lacago badan ku bixinayso arrimaha Galmudug iyo doorashada inay ka dhacdo halkaas la filayo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa magaalada Dooxa xukuumadda ka dhisan waxay tahay mid aad fiiladeeda ugu xirnayd waayahan, waana midda keentay baa la yidhi in sidoo kale loogu gacangeliyo dekadda Hobyo iyo weliba dhismaheeda. Qatar ayaana dhaqaalo badan ku bixinaysa sidii ay horumar u gaarsiin lahayd, laakiin danaheeda gaarka ah ayay ka wadataa arrimaha qaarkood, sida ay siyaasiyiinta iyo weliba dadka xeeldheerayaasha ah ay leeyihiin arrinta dowladda Qatar ee Galmudug.